Dee dadku marka ay xisbiga xamanayaan waxay yidhaahdaan xisbigu in gaara buu u xidhan yahay oo xisbigu dee maxaa helay awooddiisa sare in isku beelaba haysata oo imka tusaale ahaan markaad.
Run ahaantii annaga iyo commissionka, maxaan ku dhahdaa, taariikh dheer baana dhex martay, mana jecli.
Waxaa jiray aqoon-yahano badan oo reer Somaliland oo qaarkood markii hore aanay Somalilandnimadaba aaminsanayn oo midnimo iyo aaminsanayn, oo intii dowladdii Axmed Siilaanyo ay jirtay dalka dib ugu soo hiloobay.
Diin ka gaadhay meel aanu madowguba haweysanin inuu intuu wadankiisii yimi, waayo madaxweynaha hogaaminta leh ee himilada leh ee meel fog ku socda.
Khadar, waxaa jiray heshiis dowladda hore ee Kulmiye ay la gashay, inkastoo xisbiga Wadani markaa ka maqnaa.
Wixii madaxweynaha soo riixay ee dee yidhi halkan kaalay, Somalilandna dowlad kaama noqon mayso.
Marka disha mucaarad ku eegto, miyaana idiin muuqanayn oo dalka in maxaa ahayday?
Dee artu Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxaan ku dhahdaa, nin farda laysu hayo maxaa laysaga faanin. Muusena dee duruus badan bay ka barteen madaxweynaha aad iyo aad.
Xisbiga Wadani oo kale waa xisbi weyn, waa xisbi maxaa ahayday doorashadii madaxtooyadana.
Waxaan ka filanaa in mucaaradku majority-ga helo. Adiga madaxweynenimada iyo xilkaad haysaa waxay ku faraysaa waxa inaad waqti aad ku dhegaysataba aanad helin.
Waxaa jira dhowaan in xubno weliba xogeyaal oo xogeyihii xanaanada xoolaha ay ka mid ahaayeen CID da looga yeedhay.
Waxaanan doonaynaa insha Allah sidii hore u dhici jirtay inaan marka ay doorashada 10 bilood ka hadhay aan.
Ilmo yaroo 18 jira oo maxaa ahayday gurigii hooyadii weli jooga oo aan siyaasadda ku jirin oo maxaa ahayday u baahan inuu waxbarasho helo, caafimaad helo, habeenkii ammaan ku seexanayo.